Kulanti wacan daawadayaal, halkanna waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya agaasimihii hore hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka degay eena saddex shirqool oo halisa dowladda Soomaaliya loo dejinayo. Haddaba maxay tahay shirqoolka halista ee dowladda loo dejinayo? Fahad oo bannaanka kane xog aan horey loo ogeyn oo tilaabo uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la qaado ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya arrimo culus oo ka dhalan kara qorshaha Villa Soomaaliya iyo sida xalka uu ku jiro oo dowladda lagu baaqay wax kabeddelka dastuurka dalka inay kula timaado. Kulamo xasaasi oo ka socda xarunta Villa Hargeysa, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo yeelanaya kulamadii ugu xoogana oo looga doodaya dastuurka. Haddaba miyay dowladda ku guulaysan kartaa in si toosa wax looga bedela dastuurka? Maxayse tahay xilligan dhaliisha xoogan ee mucaaradka ay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaaye. Nagu soo biri channelkeena Hogaanka Wararka, subscribe saaro si aa qayb kaga noqotay saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Hogaanka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey shirqool uu sheegay in uu yahay kii ugu halista badnaa ee loo dhigay Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in shirqoolkan ay ka dambayso dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka kooban yahay eena saddex weji oo laba ka mid a ay haatan socdaanna, midka kalena uu ku xigo, sida uu hadalka u dhigay. Fahad Yaasiin oo muddooyinka ugu dambeeya dhaliilo xooggan iyo sidoo kale markaasi qoraallo andhadheer u diraya dowladda federaalka Soomaaliya ayaana mar kale farta ku fiiqaya arrin kale oo halisa oo markaasi u baahan in laga digtoonaado, dowladda Soomaaliyana ay tusaale u qaadato. Waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed hadalka eena taariikhiya oo la xiriira markaasi mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa ee la filayo, iyadoo markaasi la adeegsanayo eena maskaxda iyo sidoo kale gacmaha mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabiya, waxaana in dalka Soomaaliya markaasi la geliyo qalalaaso iyo sidoo kale burbur uusan ka soo kabsan arrimo la xiriira muddo dheer oo Imaaraadku dabada ay ka riixayeen, una baahan in halistaasi sidii looga hortegi lahaa loo bareero. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqa awood ahaan ilaa uu ka gaaro heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidamo u gooniya. Shirqoolkan eena sanad iyo barkii ugu dambeeyey ayaa la waday, Imaaraadkuna waxa uu marsiinayaa xaaladiisa ugu dambeysay si ugu guulaysto. Xaaladda uu ciidanka qaranku xilligan ku sugan yahay maantay waa la arkaya, qof walba oo xoggaal u ahna arrintaasi kama qarsoono, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wejiga labaad ee shirqoolka Imaaraadka Carabta waa in la burburiyaa xarigga isku haya siyaasiyiinta dalka, waana dastuurka kumeel gaarka ah. Haddii dastuurkaasi meesha uu ka baxo, waxa buundo markaasi looga sii gudbaya wejiga saddexaad oo ah in markaasi maamul goboleedyada dalka qaarkood ay markaasi ku dhawaaqaan in ay goosteen oo ay markaasi ku daydaan Somaliland, waana arrin diyaarsan oo laba ka mida mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka qaarkood ay doonayaan si toosa inay ugu dhawaaqaan, maadaama Imaaraadka Carabta uu markaan Fahad Yaasiin tilmaamaya inuu ku bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa oo ku aadan arrintan iyo ku guulaysigooda, maadaama ay jiraan tillaabooyin kala duwan oo la qaaday, isla markaana dhinacyadan intooda ugu badan uu ku tilmaamay inay ku guulaystaan. Cid walba oo markaasi xogogaal u ah arrintan, isla markaana jecel midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeedna, waa inay si toosa kaga hortagta, ayuu jiri Fahad Yaasiin. Waxaana maanta eena saaran waajib wadaniya oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkaasi halista markaasi ugu jira jiritaanka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo baxay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn culus oo la xiriirta dhanka ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo tabashada ay qabaan loo jeedinayay, waxaana Imaaraadka Carabta een sidoo kale Soomaaliya looga dilay een dhowr bilood ka hor ku dhowaada shan asgar sargaal oo ka tirsan ciidamadooda, kuwaasi oo ku sugnaa xero lagu magacaabo Jenaraal Gordon oo ku tala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale iluhu ay tilmaamayaan intan iyo markii saraakiishaasi uu laayay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo lagu soo tababaray waddanka Uganda, ugu dambeynna la ogaaday markii baaritaan lagu sameeyey in Shabaab uu xiriir la lahaa, horena uu kaga soo goostay oo weerarkooda fuliyey, in xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee la xiriira arrimaha ciidamada oo Imaaraadku la ogaa inuu markaasi kaalin muhiima Soomaaliya kaga taageeri jiray hoosubdhac ballaaran uu ku yimid. Arrinta Fahad Yaasiin ayaana waxay abuurtay sidoo kale jahawareer xooggan iyo sidoo kale in dadka qaarkiis ay baaritaan ku sameeyaan Xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ee ku aadan tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qaabka dadkan ay ku heli lahaayeen xogo ku saabsan xilligan waxa ay ka sheekeynayaan siyaasiyiinta horey kaga soo shaqeeya amniga Soomaaliya, isla markaana sirdoolka danka gacanta ku hayay aan ugu badnaan 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodayaan markaasi kulan xasaasiyo wadajirana ay ka yeelanayaan arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka, kaasi oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaana si adag waxa ay markaasi weerar dhanka afka ugu qaadeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo ay jiraan xildhibaano difaacaya mucaaradka islamarkaana diidan xilligan qaabka ay ku socdaan arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka. Waxaana la sheegay kulankan in markaasi lagu meelmarin doono wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Waxaana la sheegay sidoo kale qaar ka mid a guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in xildhibaanada ay ka dalbadeen in aragtida aan laga soo horjeesan. Xildhibaanaduna waxa ay sheegeen inay isugu diyaariyeen xarunta Villa Hargeysa in ay markaasi arrimaha dastuurka iyo waxyaabihii kale ee loo balansanaa ay si toosa u gudagalaan, islamarkaana maalmaha soo aadan ay socon doonto dooda arrintan ee ku saabsan sidii markaasi horeba ay markaa qaar ka mid a cutubyadii dastuurka laga dooday dhinacyadan ay usii wadaan. Xildhibaanada ayaa ku kala qaybsamay arrintan, inkastoo Villa Soomaaliya ay garab ka helayso guddoonka sare ayna wado qorshihii ugu dambeeyey ee ansixinta afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka. Waxyaabaha markaasi ku qoran cutubka afraad waxaa ka mid a in uu dalku yeesho markaasi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana xilligan haykalka dowladnimada Soomaaliya wax laga bedelo, sida talada dalka xilligan ay u hayso madaxda xilligan hogaaminaysana ay noqon doonto mid aan soo laaban doonin haddii dastuurkan isbeddel uu ku dhaco, islamarkaana sanadaha soo aadan haddii doorasho ay dhacdo laga filan karo Soomaaliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay yeelato, halka xilliganba ay leedahay madaxweyne iyo sidoo kale ra'iisul wasaare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay een cadaadis ku saabsan saamaynta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa hadda waxa uu u guuray sidoo kale ra'iisul wasaare, isaga oo markaasi xilka ka qaadi kara dhinacyada kale. Wuxuuna tilmaamay sidoo kale arrintan inay noqon doonto mid lagu guulaysan karo. Villa Soomaaliya ayaa xilligan dadaal xooggan ugu jirta sidii ay markaasi lagu meelmarin lahaa qodobada wax kabeddelka dastuurka dalka oo ay rabto sidii lagu talagalay inay u dhacaan, waxayna doonaysaa in markaasi cod gacantaaga ay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dastuurka ay ku meelmariyaan. Markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa dhici karta in xildhibaanada ay markaasi si toosa ay u meelmariyaan arrintan, islamarkaana lagu guulaysto qaybo badan oo ka mid a arrimaha la doonaya. Waxaana xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka uu sheegay arrintan inay noqoto mid si toosa lagu kuurgeli doono, islamarkaana laga fiirsan doono. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa qabay in waxaasi oo idil ay markaasi ku soo dhammaanayaan halis, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado xilligan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ishayaan arrimo la xiriira markaasi qaabka loo wajahayo arrintan doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacda iyo sidoo kale dastuurka oo wax laga bedelo iyo qaabka la doonayo markan dhaqankan cusub in loo hirgeliyo. Puntland ayaa dhankeeda horey waxay u sheegtay, oo ka mid a maamul goboleedyada sida weyn arrintan kaga soo horjeeda, waxa dowladda ay wadda inay tahay arrin waxba kama jiraan, taasi oo u baahan ka fiirsasho iyo sidoo kale in laga hortago qorshaha dadaalka arrintan lagu bixinayo. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka ugu dambeeya wuxuu muran xoogan ka taagnaa arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo qaabka xilligan dowladda ay u marayso, waxaana qaar ka mid a dhinacyadan ay tilmaameen in loo baahan yahay in laga fiirsado tallaabooyinka la qaadaya iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in wax looga bedelo arrimaha dastuurka. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socotana janalkeena Hoggaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan adduunku soo gara sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.